Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqanaya goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin, kuwaas oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku soo diray, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa booqanaya, dardar gelinayana dagaalka ay maamul goboleedka Koonfur Galbeed kula jiraan ururka Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Xuseen Cali Geesey.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa waxaa soconaya dadaalo la doonayo in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Ayaa maanta waxaa degmada Buurxakaba ee ka tirsan gobolka Baay soo gaaray wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa waxa uu kuurgalayay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka amniga oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan ayaa sidoo kale waxaa booqasho ay ku tageen dhismaha garoonka diyaaradaha iyo halka laga qodayo ceel riiga. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Buurxakaba Maxamed Ibraahim Nuur Onetime, waxa uuna sheegay in hadda ay dadaalo socdaan.
Geega degmada booqdeen iyo booqashadii ahayti inay shacabka marxaladii oo dhibaatadii oo degmada ku nool inay ogaadaan ay bakalo meelo inka mahad celiye 100 jeer oo lahan koobo korna madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo runtii shacabka degmada Buurhakaba ku nool ay geega iyo dhan isla iiladeen farxad daraadiyo Buurhakaba lahay qarna ibar jarti ibadulibrisha ee rigna kubad oo madaxweynihii handiri geega ee riga oo biyoogi aragan shacabkii ka jeedi dhammaan oo geega iil daraadiyo iiloodeen oo faraxsanyiin oo layin shacabkii qof walba madaxweynaha salaam kuna farta noo deersi ayba kalo iidanka mahadnageen runtii sida wasiirka amniga xildhibaanada sharafta leh.
Gudaha iyo dib u heshiisinta iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka ee Koonfur Galbeed, baarlamaanka wakiilanka ah, geega may roogna degmada Buurxakaba may wafdigana hoggaan ah Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay iyo wafdigana hogaamiyahay usoo wasiirka amniga ay may socdee xildhibaani socdaan, taliyaashii ciidamadaas socdaan ee wasiirkan hogaamiyahay. May geega kormeerka suubanay ceelkii intaas qarna degmada Buurxakaba jirta, saddex ceel oo biyoosha bannaankii halan lama hadda bannaankii halan kan saddexaad yaa la bilaabahay. Sideedaas ceel kadib biyo wal hariiriyay degmadaas seeda doono.
Ujeedi karto wali malay gudoomiyaha degmada kan oo dariiska ciidanka kale besun wali noo korko ee maanaha 25 kilomitir noo korko amniga iyo maanaha meel raayis geek inta ku jaroon wal runtii maanaha la kafaano koro.
Federaalka Soomaaliya waxaan Koonfur Galbeed oo aan iska jira nabad sugid iyo nay booliis iyo booliiska gaarka laantiyo riigna mal godofad elboorkana mal alaameeyay fad yoo juhdi ka biyeen, yoo dadaal geliyeen, yoo cadowga la dagaalameen, yoo khawaariijta dalka ku saareen. Walilana saraakiil iyo saraakiil xigeenada dableyda dhammaantiin eed iyo eed aan mahadsantiin lena keliya wala la siin suubiyay dalka isan han ku bateen inay hooyooyinkana isan difaacdaan iyo aabbiyaalkin kabacdina horumarka isan ku shaqaytaan, eelboorada waardiyeytaan, meelo ceelalka lagu qodaa isan waardiyeytaan. Wali kale faa'iido kale ee inay jidka isan cadowga ku adkaateen inta badan waana la dagaalama haytan 24 saac siin kuma hadnagaana dadaalka dheeraadka isan ka biyahaytan. Wali era korne muddooyinka una hadhaafnay degmada Buuraha Kaba kaalinta kood inaya galliya rajeena insha Allah dhinaca cadowga la dagaalan shay ununa Ilaahay idin shay wal alla wala una helo korna ciidanka ku hagradaano hooyo naqata xuquuq, hooyo naqata saad iyo hosaanad naga tooba intaba insha Allah wala diyaaranayna aan la garab surugno.
Waa markii ugu horeysay wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo u kuurgalo baahiyaha ka jira degmada Buurhakaba ayaa noqonaya kii ugu horeeyey. Xuseen Cali Geesey, RTN, degmada Buurhakaba.